Waxaa tiri Xiis iyo maxay haytay iyo Nimcaan, waad adigaa sidan laho, adigaa sidan le. Horta labadii reereed iminka isla caayaysay inaad kala dhex gashay, xaashaa kulille, waa kugu ceeb, waana laba reeroo iska kaa xiga. Safiya waaba oo taasoo inadeerkeed baa usoo aargudo 120 geeli intuu ka bixiyey ayay banaankaa joogtaa, gurigeediioo nabaday joogtaaye. Adigu waxaad ii sheegtaa Mrs Wall Sharma Boy maxaa hoos dhigay, qalbi? Waxaad ii sheegtaa hablihiinan maxaa Mrs Wall, maxaa Sharma Boy u hoos dhigay oy ka dhuuqaysay? Horta su-aashaa ii sheeg. Laakiin Sharma Boy ma guursaday? Ma maxay ay tahay? Xaal ma ka qaadeen? Halkeed ku dambaysiiseen? Iisoo sheeg bal. Safiya waxayba ahaydba naagtaa inta inadeerkeed uu xaal iyo xumayn siiyey, sidii gabdha loo xumayn jiray intuu wiilu xumeeyey ayay xaal iyo xumayn inta la siiyey. Waxaan kuhi inadeerkeed oo weliba jifo hoose isla yihiin, inaabtigeedna ah, baa 120 geela saa uga bixiyey, iyadoo weliba maxay tahay maamo weyne 120 geela laga shubay, qalbi, duhur cad oo loo tiriyo kow, laba, saddex loo yidhi. Laakiin bis bikirkii Mrs Wall baad meel iigu sheegaysaa erestimaal. Marka u horeysa, qalbi, waxaad ii sheegaysaa bikirkii Mrs Wall, kii fahma fiicanay. Hablaha bikirka aan weli la guursan baad bikirkooga meel iigu sheegaysaa. Safiya waaba maamo wax soo dhashay, bikir kama maqnee. Waxaad samaynaysaa bikirkooga baad meel iigu soo sheegaysaa, qalbi. Marka u horeysa kaad meel iigu soo sheegto ayaynu ka wada hadlaynaa. Okay, waxaad tidhi maxaa magaalo kuu geeyey? Magaalada adigaa ku horreeyo, Boorama ayaa ciyaal lagu dilay yiri markii u horreysay. Dhagahaaga ismaqal, waa layna maqlayaa, dadkoo dhan way ku maqlayaan, 8000 oo Soomaaliya ku maqlaysa labada dhinacba. Adiga ayaa inagoo gabdha hadal hayna, adiga ayaa yidhi Boorama wax lagu dilay. Anna waxaan ku yidhi Muqdishoa dad lagu dilay. Waa hadal iyo habaryarteed, waa su-aal iyo jawaabteed. Dhegayso hadalkaagii dhagaan. Waxaad tidhi xafajaa tahay, xafajada Safiya adaa is hoos dhigo oo maxay haytay guursaday oo u dhalay ilmo. Bal ka waran adiga maxay haytay u dhalay? Bal ka waran ee kii oo xafajo ay yihiin oo gadabuursi ay yihiin ood garanaysid bahalkaaga intaad u kala qabatay abboowa macaana igu wadiiri ee uu kaa dhalay, ka waran? Iiga jawaab, qalbi. Adiga uu kaa dhalay bal iiga jawaab baataad caayayso. Adiga uu kaa dhalay ee abboowa macaana uu yidhi, taana waad iiga jawaabaysaa marka u horeysa. Waxaad tiri Xiis iyo maxay haytay iyo Nimcaan, waad adigaa sidan laho, adigaa sidan le. Horta labadii reereed iminka isla caayaysay inaad kala dhex gashay, xaashaa kulille, waa kugu ceeb, waana laba reeroo iska kaa xiga. Ama tu horaha la isla xumeeyo ama tu dambe aan isxumayno, haddana annagunba isxaal marsana, annagu uunbaa waxayagan maxay haytay isla wadana. Waxaad samaynaysaa adigu waxaad ka ahaanaysaa hawiyad ka ahaanaysaa, qalbi. Marka u horeysa markaad hawiye ka ahaato, waxaad tiri magaaladaydaad iigu timaadaa. Intaan kuugu imid baan qabiilinimo ku deganahay, aanan ku qaataa 61 xildhibaan, qalbi. 61 xildhibaan baan ku qaataa anigoo tayda ma haysta baan 61 xildhibaanna ku qaataa. Baryo kuma joogo, qalbi, martina kuma ihiyo. Qof intuu wadda soo buuqday hotel seexda oo aayad maxay tay degan yihiin. Qof waxaanahay 61 xildhibaan ka qaadataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ka qaadataa ba ka ahay. Kaad adigu leedahay maxay ahayd magaaladan leeyahay. Kadib adigu intii Boorama ku dhimatay iyo inta Muqdisho ku dhimatay baad isku soo xisaabinaysaa. Kaad isku soo xisaabato halkaasaad isku dhigaysaa su-aashiiyo jawaabteeda. Markaad Safiya Tusmo ka sheekaysana, Safiya Tusmo waaba gabadh weyne. Waxaad samaysaa bikirkii Mrs Wall baad inoo keenaysaa. Waxaad inoo keenaysaa kii fahmo. Waxaad inoo keenaysaa xeebta Niido wixii ka dhacaad inoo keenaysaa, qalbiga. Xeebta Niido waxa ka dhaca ayaad inoo keenaysaa. Kadibna qodbasiruhu halkuu ka soo bilowdana waad inoo keenaysaa. Qodbasiruhu halkuu ka bilaabmay iyo yaa iga dhalay halkay ka bilaabantayna waad inoo keenaysaa. Waxaad tiri Xiis adaa dadka hordhigay. Maan hordhigin. Tioo halkaa ay ku caayayso in adeertaa, tioo Xiis halkaa ay ku haysato naagta Shuushu Cabdilla leey oo ilmo yar maxay tahay. Weliba hadday hooyadii haysan lahayd ama Xiis ama Nimcaan ay haysan lahayd, ma soo koreen. Anugu waa falanqo, laakiin ilmo yar ay leedahay waa xaaraan ayaan halkaa ugu soo koran kuuri ilmaha yar xaaraan ka dhigin. Ta waa inaad hubsatid sidaa meesha u imid iyo in kale. Xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Waxaad tidhi waxaad tahay ree hebel, qalbi. Adiguba waxaad tahay maxay tahay Habar Gidir ayaa tahay, qalbi. Oo Boorama markaad wax ka sheegayso, Cadaado oo ka yimiday, qalbi, laga cuno maxay tahay ayaxa Jiirhkaygii beedkana dabada la iska geliyo yaad ka timid. Haddaba u fiirso qodobkaa kaad leedahay Booramaa sidana qalbi cadaadaad ku noqonaysaa. Kadibna maxay haytay beedkii futada la iska gelinaya waxaad ku noqonaysaa jiirhkaygii ayaxii la cunayay ayaabaad ku noqonaysaa. Waxaanad soo xusuusataa qofkii u horreeyey ee daasad caana liidaa inta lagu dhiftay lagu dilay cidduu ahaa waad soo xusuusanaysaa. Kaad dhimasho ka sheekaynayso, qofkii u horreeyey ee gabadh intay soo qaaday daasad caana liida ay qoorta kaga dhufatay baad iisoo sheegaysaa, boqoradayda. Ma garanaysaa? Nin Samaroon intuu meel soo fadhiistay gabadh muu soo qarxin. Daahir Calasow waxaad ii sheegaysaa soo qarxiyey gabadheennii maxay ahayd? Diyaano. Waa inaadeertii, inaadeertii weeyaan. Daahir Calasow wuxuu soo qarxiyey gabadha yaree Diyaano, gabadhii yareydee Diyaano. Bal haddau fiirsa, ina yaroo teenager oo Sweden ku dhalatay iyo inaadeertii oo Habar Gidir ah, inaadeertii oo Habar Gidir ah oo Diyaano oo TikTok yaa ka saaray? Diyaano TikTok yaa ka saaray? Daahir Calas waa ka saaray. Ayaad ii sheegaysaa. Keliya waxaad ii soo qoraysaa inaadeertii nin soo qarxiyey oo gacantiisa ku keenay oo caana oon Daahir Calasow lahayn ahayn oo TikTok jooga. Ubax aaway? Inantii Ubax halkuu geeyey? Waad iga soo sheekaynaysaa inta gabdhoodu soo qarxiyaan kuu sheegaya. Ubax buu soo qarxiyey. Ubax Gurey inantii maxaa ugu qornaan jirtay? Ubax maxay baa ugu qornaan jirtay TikToka? Waxaad ii sheegaysaa qalbi Anfac, Anfac halkeed geysi? Bal hadda tiradan qabso qalbi, mid iyo laba way dhaaftay dee. Anfac, Anfac halkeed geysay? Uu maxay tahay inaadeerkeed weliba oo maxay tahay halkaa joogi jiray oo TikTok joogi jiray intuu naago u adeegsaday ku yidhi soo wasa. Inaadeertii buu naago intuu adeegsaday. Rubayto muu ahaa inankii joogi jiray giftarka halka? Rubayto muu ahaa joogi jiray? Inaadeertii intuu lacag ka bixiyey ayuu yidhi hala ii soo waxeeyo Anfac, oo markaasaa Soomaali lasoo hordhigay ti oon wii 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 lagaga siinayo, wii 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 lagaga siinayo. Ayaad maxay tay ayaad soo hordhigaysaa qalbi. Qabsa hadda qodobadan yaanay ku hoos marin. Rubaytaad iiga soo jawaabaysaa qalbi. U fiirso. Anigu ma jecli bishaa Rabadaan inaan gabdho raadiyo ceebtooda. Adiga ayaa maxay tahay gabadh ku tigaalay. Anu ma jecli, waa bil Rabadaan, inkastoo anagu afurnay mar hore, laakiin inaad dadweyne inaan la soo hor fadhiisano 10,000 oo Soomaaliya anagoo dumar waaweyna hablaha ceebtooda heble iyo heblaayo waanaan jeclayn. Laakiin taan kuu sheegaya waxay taada halkaa la soo koro la jawaabay anoo naag la hadlaya. Horta laba iyo midna waad iisoo qoraysaan, laba iyo midna waad iisoo qoraysaan oo tii kale way baxsataa, shuushuutay baxsatay bay tu kala timid. Laba iyo midna waad soo qoraysaan qalbi, because waayo aniga awowgeyba ayaa laba dila ahaan jiray ama saddex dila. Dee laba Habar Gidinina yacni waxay ka dhigayiin adigoo siiroo la sheekaysanaya. Sax. Taaniya waxaan kaaga sheekaynayaa, waxaad ii sheegtaa gabadha inta Ingiriiska ka duushay oy Hargeysa tagtay, inan yaro maxay haytay anaasa qabsatay, inan yar macalbahalkeedii macalbahalkeedii macalaa xoolaheedii Ingiriiska kolay show ku qabato, kolay ku qabato Canada, kolay ku qabato Australia, xoolihii ay soo shaqaysay saa ugu dul shubtay. Mubaarak Xaaji Octoobar muxuu ahaa? Mubaarak Octoobar buu ahaa inankii. Haa, Mubaarak Octoobar buu ahaa baan malaynay. Sidaa ugu dul shubtay ee haddana inta cunaha la qabtay kaadi laga keenay. Fadxiya Fiska miyaanay ahayn qalbi? Inta cunaha la qabtay uu halkaa ku dhigay buu kaadi ka keenay. Nay nay xaar bay ku dartaa laygu uri. Ilaahay igu ogyeynana been ka sheegan, waa bil Rabadaane oon u qarinaynin. Ilaahay wuu igu ogyaan kuri waa bil Rabadaane. Fadxiya Fiska oo weli Hargeysa laga soo dhex dhaqaajin kari laayay halkii ay ku baratay dee wasbada inanka yar Baa weli laga soo dhex qaajin laayahay. Kuwa iyagu waabay ka yimaadeene, magaaladii Hargeysa ayaa laga soo dhex dhaqaajin laayahay iyo Somaliland. Fadxiya Fisku, qalbi, halkii wasmada ay ku baratay cunaha lagu qabtay jiirhkaygii ayuu inan yar oo Gabooyihii ku silciyey. Waxaad iiga soo sheekaynaysaa haddaba Fisku halkay ku dambeysay ee inanka yara Gabooye silciyey, Anfac halkay ku dambeysay, biyihii halkaad kaga soo shubteen, biyihii miyuu liqay bahalkii maad ka soo shubteen? Rubayta wuxuu isagu u fuuli waayo in adeertii niman ugu soo diray. Fahme fiicanay, biyihii aad ka shubteen halkaad geyseen? Mrs Wall, Sharma Boy maad ka kaxayseen mise sidiiba ula tumataa? Hadda qodobkan u fiirsa, qalbi. Sharma Boy weli ma ka tagtay, maxay tahay, Mrs Wall, mise sidii bay ula tumataa? Xilli maad rajaynaysaan inay Mrs Wall ka tagto Sharma Boy? Istaahil lashtii, istaahil iyo lashtii, istaahil iyo lashtii, qalbi, dalqadihii ka dhammaaday ma la cusboonaysiiyey? Waxaad ii soo sheegaysaa Malyuun Rooble ilmihii, maxay tay, lasoo sasabay ninkii oo lagu yidhi i caddayso walaal, ee loo galay luuqa, uu dib u soo noqday baad ii soo sheegaysaa. Malyuun Looble baad ii soo sheegaysaa, qalbi. Istaahille waa ii soo sheegaysaa. Intaasoo qodob aan ku hor dhigay baad ii soo sheegaysaa, qalbi. Markaa Mrs Wall inay lasii noolaanaysiiyeen kalena waan rajeey, waa inaad ii sheegto, dadweynaha uud u caddayso inay lasii joogayso Sharmaboy iyo inay ka tegayso iyo inuu xaaraanta ku qabaya iyo xilliguu mehersanayo. Fahma fiican, waxaa tiri ninkii waa la waayo, wuu iska baxsaday. Dee hablihiina inta laga dhex gashada la iska baxsadaa, qalbi. Inta la iska dhex gashado baa hablihiina la iska baxsadaa. Jiirkaygii waa la waayey baad leedahay, weliba af Soomaali Muqdishoana leeyahaad leedahay. Nayaa, Muqdishoaad leedahay baad leedahay. Waxaad tiri Muqdisho ayaan leeyaho, waa caasimadoo waa sidan, waa caasimada gabdhaha kale ee Soomaaliyeedba laguma dhex waxeeye. Gabdhihiina inta laga gashado caasimada lagaga dhex baxsanaya. Dee adaa lahaaye, soo qabo. Mee adigaa lahaaye? Dee mee qalbi, adigaa lahaa caasimadee. Halkuu tegey ninkii? Maxaad u soo qaban weyday? Maxaad u keeni weyday? Hablihiina inta dhalaq lagaga dhex siiyo laga baxsanayo ayaad samaynaysaa, qalbi. Jiirkaygii, waxaad iigu sheegaysaa Rayaan Bajaaj oo marna Qamar Suudaani sii raacda, marna soo raacdo, Hargeysa ugu tagtaa. Rayaan Bajaaj baad iisoo sheegaysaa, jiirkaygii, oo marna Hargeysa usii duusha. Hadda abtinow maalin dhaweydna ay, maxay tahay, dharay soo xaysiinaysa. Hadda abtinow habeen dhaweyd toob loo geliyo meel ay wada joogeen. Ma xalaal bay isku qabaan mise xaaraan? Waad iisoo sheegaysaa, jiirkaygii, waad iisoo sheegaysaa, qalbi. Intaasoo qodob aan kuu sheegay baad iiga soo jawaabaysaa. Kadib baad ayaan, maxay tahay, su-aalaha kale iyo hawlaha gelagelayna. Yaa haddaad reeracay diyaaru tahay, dee aynu gelaynaa. Diyaaru mayaanu inaan reera muslimaad caayo gabdhahaana adiga, maxay tahay, bilaha Rabadaan afka noo geliyey. Intaasoo su-aalaadna iiga soo jawaab. U dhiib, qalbi.